Ana ku bilowna, dowladda Soomaaliya ayaa aqbashay liiska xildhibaanada ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ku yeelanayo baarlamaanka labaad ee Galmudug. Dhanka kalena, khilaaf ayaa soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida xogta lagu helayo. Wararkaas oo idil waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Cilmi Koronto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee fadhigiisu uu yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ka aqbashay liiska 20-ka xildhibaan ee dhowaan ay soo magacaabeen, taa oo qayb ka ah heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo guddoomiyaha guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug Cabdinaasir Geele Cilmi oo maanta si wadajir ah warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa ka hadlay arrinta aqbalidda 20-ka xildhibaan ee dhanka Ahlusunna ka yimaaday. Ugu horeyntii, guddoomiyaha guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug Cabdinaasir Geele Cilmi oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay aqbaleen 20-ka xildhibaan ee ka imaanaya dhanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu sheegay guddoomiyaha inay soo buuxiyeen xildhibaanada ama dhanka Ahlusunna shuruudihii loogu baahnaa inay xildhibaan ay ku noqdaan 20-ka xildhibaan ee lasoo magacaabay, islamarkaana wixii haatan ka dambeeya ay sugi doonaan xildhibaanada ay soo dooran doonaan ergooyinka ku xareysan mid ka mid ah howlalka magaalada Dhuusamareeb.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii Janaayo 3deedii 2020, waxaan rabnaa inaan halkan maaragtay ka guddoono, qabanana liiskii xildhibaanada ugu horreeyey ee maamul goboleedka Galmudug, kaas oo ah liiskii xildhibaanada horey looga soo heshiiyey dhex maray culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah qoondadii loo qoondeeyey in ay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug ee cusub ee la dhisayo muddada 4ta sano ah ee soo socota, kaasoo ahaa 20 xildhibaan. Annagoo tixraacayna heshiisyadii hore loo galay oo ku astaysan nambaradoodii iyo sumadahoodiiba waraaqdan ay ku astaysan yihiin, waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan haddaan nahay guddigii maamul dhisidda iyo doorashooyinka Galmudug in aan liiskaas aqbalnay, liiskaas oo soo maray dhammaan shuruudihii la iska rabay ka mid noqoshada maamul goboleedka Galmudug xildhibaanadiisa.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka mahad celiyey sida guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug ay ugu aqbaleen xildhibaanada 20-ka ay soo magacaabeen, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin la shaqeynta guddigaasi.
Waxaan haddana runtii marti sharafka ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo iyo halkan ay u guddoomeen liiskii xildhibaanada qaybtii ugu horreysay ee ka imaanaysay culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida wanaagsan oo ay ula wareegeen iyakoo soo maray shuruudihii loo baahnaa, ayna noqon doonaan biidni illaahi alkariim xildhibaanadii 89-ka ahaayoo Galmudug. Aan rajaynayno in ay samata bixiyaan Galmudug loo dhan yahay, Galmudug mid ah, Galmudug biskooto baraaro ku biskoota hormarta. Aan rajaynayno inay wax weyn ka tari doonaan haddii Alla idmo isu keenidda iyo walaalaynta iyo midnimada beelaha Galmudug. Waxaan marka uga mahad celinaynaa guddiga laftiisa dadaalka dheeraadka iyo adkaysiga dheeraadka.
Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ay isku khilaafsan yihiin 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna laga aqbalay. Wasiir Sabriye ayaa qaba in 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna ka yimaaday aysan marin shuruudihii loogu baahnaa, taasina ay horseedi karto in lagu kala qaybsamo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo 2020-ka bilow ah. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu dhowaan kulamo la qaatay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo guddoomiyaha guud ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud, waxaana la sheegay inuu aqbalay codsigooda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegeen in uu kaalin weyn uu ka qaadanayo sidii loo dhisi lahaa dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana qorshihiisa uu yahay sidii uu meel ugu mari lahaa doorashada sanadka 2020-ka Soomaaliya ka dhaceysa, maadaama la aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha uu yahay mid ka mid ah musharaxiinta dhanka dowladda ka imaanaya.
Xaalad ciidan ayaa ka taagan dhanka kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxgaradka Galmudug ayaana cabsi ka muujiyey in gacan ka hadal uu dhex maro ciidamada hubeysan ee dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca. Iyadoo heshiis ay wada gaareen labada dhinac ayaa weli waxaa laga dareemayaa xaalad ciidan magaalada Dhuusamareeb oo xarun ah maamul goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ergada ku howlan soo xulidda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ay xaqiijiyeen in weli ay cabsi dareemayaan, islamarkaana magaaladu ay u muuqato mid u ekaatay xarun dagaal wixii ka dambeeyey markii khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale Ahlusunna uu xoogeystay. Nabadoon Yuusuf Shire Warsame oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb u jooga soo xulidda baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa Simba u xaqiijiyey in weli Ahlusunna ay u muuqato in ay doonayso inay xoog wax ku maquuniso, maadaama sida uu sheegay dowladda dhexe ay og doonayso in ay meesha kaga saarto maamulkaasi iyadoo siyaasad ahaan adeegsanaysa, sida uu yiri. Waxa uuna sheegay in dhinacyadu khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ay saameyn ku yeesheen howlihii xulista baarlamaanka labaad ee Galmudug, isagoo intaa hadalkiisa sii raaciyey in walaac badan ay ka qabaan baarlamaanka labaad iyo qaabka loo soo xulayo, sida uu yiri.
Halkaa niman la yidhaahdo wadaada ah, anigu magacooda sheegi maayo, ma garanahayo kale, iyo ciidan ay leeyihiin iyo iyagii iyo ciidamadii qaranka ama Galmudug baa iska soo wada horjeeda, ma garan. Yaa adeer, xoogaa ummaddu waa werwersan tahay, been lama rabo, wax la qariyana lama rabo. Ummadda ku nool Dhuusamareeb iyo Galmudug adeer walwal badan iyo fakar badan bay qabtaan. Hadda ra-iisul wasaarihii waa joogaa, dadkiibuu isugu yeeray odayaashii iyo waxgaradkii beelaha, iska xigaayo waxay qabsadeen. Beelaha la murdiyey, beelo beel shan xildhibaan lahayd baa hal loo reebay, beel dhan oo qabiil dhan ah oo inta qabiilaadka u kala baxa oo dhan lehna afar baa laga goostay, beel aan u qalmin oo aysan ka go'inna labaa laga goostay, beelo dhanna lama taaban. Waxaas waxaa weeye adeer gacal iyo waxyaaba ama bini-aadamnimada ku xun ama Galmudugnimada ku xun ama Soomaalinimada ku xun ama xukunka ku xun weeyaan, ma garan. Waa loo dhaafan hala siiyo ee qoray la soo jeedaan oo meeshaanay ciidan iyo hub iyo dhinaciisii kala soo jeedaan. Annaga ma garanayno, annagu waanu ku wareernaa adeer, sidaa weeye, waxba kale hanaga weydiina adeer kuwaas.
Waxaa weli dhinacyadu ay ku dadaalayaan sidii doorashada Galmudug ay u qabsoomi lahayd si nabadgelya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya sidii doorashada Galmudug ay u dhici lahayd, waxaana lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka qeyb galo kulan lagu daahfurayo soo xulidda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, kaasoo la qorsheynayo in caawa oo Jimca uu sii baxayo uu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb, sida xogta aanu ku helayno. Dhanka kalena muran xoogan ayaa ka abuurmay go-aankii uu qaatay madaxweynaha Galmudug ee xilka kasii degaya, sida warkan deegaanada Galmudug kaga soo diray Xasan Axmed Khasaaro.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay dib ugu laabtay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ee Galmudug ayaa kasoo horjeestay howlaha dhisidda Galmudug oo dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay ka dhisayso magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, taasoo hadda shaqad ay wado wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in loo dhammayn dhisitaan Galmudug loo dhan yahay oo ka maqan yihiin qaar ka mid ah saamilada siyaasadeed ee lugta ku leeyahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, si gaara arrimaha doorashooyinka Galmudug oo hadda ka socota magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee laga soo horjeestay arrimaha doorashooyinka Galmudug dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa waxaa xoga hoose aan helin ay sheegayaan inay isku khilaafeen madaxda Galmudug. Qaar ka mid a gulihiisa wasiirada. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kasoo horjeesta warqadda Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu xalay ka soo saaray arrimaha doorashooyinka Galmudug. Wasiirka biyaha tamarta Galmudug Axmed Shareef Lagle oo ay isku dhawaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku kala tegay go-aanka madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uga soo horjeestay howlaha doorashada Galmudug oo hadda dowladda federaalk Soomaaliya ka wado magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Wasiir Axmed Shareef Lagle ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ka haray safarkii madaxweynaha Galmudug shal uu ku tagay magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug, taasoo ka dhigeen in isfaamwaagooda uu gaaray heer sare. Walow wasiirka biyaha ee tamarta Galmudug oo aan la xiriiray uu ka gaabsaday inuu ka xogay sida uu madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu wax u wado.
Qaar ka mid a golaha wasiirada Galmudug oo qeyb ka yahay wasiirka tamarta biyaha Galmudug ayaa maanta la filayaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, kuwaasoo kasoo horjeeday war-saxaafeedka madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu kasoo saaray arrimaha doorashooyinka Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa durba magaalada Gaalkacyo oo dhanka Galmudug ka bilaabay kulamo laga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Uu sheegay in kulamadaas intooda badan looga arrinsan doono arrimaha dhisida Galmudug badqabta oo laga dhiso qaybo ka mid a deegaanada Galmudug. Ilaa lagu kalsoonaan karo ka sugan magaalada Gaalkacyo oo dhanka Galmudug ayaa la sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu isugu yeeray dhammaan saamilada siyaasiyeed si kulamo laga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya looga bilaabo magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug iyo ka tashiga maamul badqaba oo dowladda federaalk Soomaaliya aysan ku lug lahayn looga dhisi lahaa magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug.